Maxaa ka soconaya gudaha waddankaasi Ruushka iyo kulankii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin? Maxaa ka soo baxay Trump iyo weliba sida dowladda Maraykanka loogu bahdilay dagaalkii Iiraan ay la galeen iyo weliba fadeexaddii ay la kulmeen? Qirashadii ugu horreysay raggii filaya Iiraan inay dhici doonto toddobaadyada lagu burburin doono, iyaga ayaa ka hadlaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Waxaa markaasi la falanqeyn doonta waryaha weyn Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV. Sahra, soo dhowow, waa kaaga mahadcelinayaa fursadaada qiimaha badan. Marka xigta, waxaad arkaysaan markii ugu horreysay in qirasho ay ka soo baxayso xulafadii Maraykanka. Sidaad arkaysaan, waxa uu leeyahay ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Jarmalka, Iiraan waxay bahdishay Maraykanka oo bahdilaada dagaalkii uu la galay. Muxuu ula jeeday? Waana ninkii isagu yidhi toddobaadyo ka hor Iiraan toddobaadyo ayaa looga takhalusayaa. Maxaa isbedelay bay kula tahay? Hadalkiisana maxaa uu ku yidhi?
Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay maanteeto in dowladda Maraykanka si rasmi ah ay u bahdishay dowladda Iiraan. Waxaa la bahdilayay Iiraan ma ahna, waa Maraykanka, ka gadaal markii, sida uu sheegay sarkaalkaasi ugu sarreeya siyaasadda dalkaasi Jarmalka, Maraykanku ay ayaga oo aanan wax mabda ah ama istaraatiijiyad ah aanan lahayn ay dhowr jeer u tageen Islaamabad si ay wada xaajood ula yeeshaan, ayuu yiraahda, Iiraan. Balse taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in maaragtay Iiraaniyiinta oo ah dad xirfad ku hubaysan, wada xaajoodka yaqaana, waxay u socdaan marka ay meesha isugu tagaan Ameerikaanku ay diyaaraddii ay dib ugu duulayaan ay uga yimaadeen DC, ayadoo buu yiraahda aysan wax natiijo ah aysan gaarin. Waxaa kaleeto uu sheegay in arrinkaasi uu imaanayo xilli Maraykanku aysan haysan wax qidad ah, xataa markii loo barbardhigu leeyahy dagaaladii horetana dib loo fiiriyo taariikhiyan ee dalalka Afghanistan iyo Ciraaq iyo oo kaleeto wixii ka dhacay. Maraykanku wax istaraatiijiyada ma lahayn. Inay dagaal iska galaan istaraatiijiyad la-aan, haddana hadhowda ay kasoo ordaanna waa wax ay xeer u leeyihiin, ayuu leeyahay. Aad buu u cambaareeyey, sidaad sheegtay, mid ka mid a xulafada reer Yurub ee ugu dhowaa muddo aad u dheer dalka Maraykanka ayuu ahaa Jarmalka. Laakiinse waxa uu leeyahay waxaa jirta in Jarmalka uu sidoo kaleeto isku dayey in uu qayb ka noqdo dadka ay hogaaminayeen Britain iyo Faransiiska, kuwaas oo raadinayay in la helo maaragtay gaadiid badeedka mashixnadaha Hormus maraya inay si nabdood u maraan. Laakiinse waxa uu leeyahay xabajoojinta markii la gaaray kadib haddana wadaxaajoodkii rasmiga ahaa ee waxaasi lagu furfuri lahaa dhabaheedii lama hayo. Gaar ahaana Maraykanka ayuu si weyn oo maaragtay cajiible uga hadlo, uu leeyahay ma ay haystaan qidad ay maaragtay guud ahaanba ku saaraan focuska sidii wadaxaajood loogu dhammayn lahaa arrinta.
Marka ninkana toddobaadyo ka hor isagu lahaa Iiraan toddobaadyo ayay ku dhici doontaa, quwadda Iiraan halkee bay maaragtay iska beddeshay baa laleeyahay, oo maxaa lagu saleeyey marka hadalkan, marka laga tago Iiraan wixii ay ku dhigtay?
Markaad si u fiirsa, Cabdiqaadir, oo waxaa jirta in maaragtay dhinac markii laga eego Iiraan awooddeeda ay soo noqotay kadib markii ay caga adag ku taagnaatay intii dagaalka uu ku socday muddo 2 bilood ah. Waxaa jirta in dhinaca kaleeto wadaxaajoodida markii la leeyahay ay la tegaysay rag khubro ahoo saro, aqoon-yahano wada PhD ah, iyadoo dirayso ay la tegayeen waddo cad. Waxaa jirtoo kaleeto Iiraan si kastoo loo soo hajuumay, meel walbo laga soo weeraray, rag fara badan oo waaweyn oo laga laayay, cunaqabateen muddo dheer la saaray, waxaasoo dhan dowlad u adkaysato ka hortagtay noqotay oo gaashaanka u daruurtay Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadii kaleeto gobolka ay weeraraysay. Haddana saaxiibtinimada ay la yeelanayso wadamo maaragtay super power ah, oo sida hadday noqoto Ruushka iyo Shiinaha oo kaleeto, oo hadda gadaal ay ula gashay oo la leeyahay teknolojiyadii baa Shiinuhu uu ka caawinayaa, Ruushkana mukhaabaraadka, ayagiina awooddii dagaalamaysay noqdeen. Waxaasoo dhami waxa ay maaragtay kusii dartay qiimaha waddanka Iiraan markay noqoto iyo dagaalka sida ay u wadaan. Waxaan kaloo xasuusanaa in Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer uu hadallo iska hor imaanaya uu ku hadlay oo ku salaysan arrinta Iiraan.
Kuwaasi oo qaarkood warbaahinta si weyn ay u hadalhaysa, iyada laftirkeeda cabsi kaleeta ayay lahayd Maraykanka sidii iyo xulafadiisa ay u eegayeen. Marka waxaasoo dhan markii laisku soo daro, waxay siiyeen Iiraan awood gaara oo maaragtay ay ku dagaalami karaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa jiray kulan dhex maray, sida markaasi warbaahintu ay baahisay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo tegay waddankaasi Ruushka, uu la kulmay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Kulankaasi maxaa laga ogyahay? Waqti wadahadallo la filayo ayuuna kusoo beegmaya. Maxaa warbaahintu ay kulankaasi ka tabisay?
Aad baa loo hadalhayaa kulankan oo maaragtay waxaa soo dhaweeyey marka horeta dhigiisa waddanka Ruushka, Sergey Lavrov. Waxaa kadibna uu u gudbay inuu kulan la qaato madaxweynaha iyo xubnaha sarsare ee dowladda dalkaasi. Waa diblomaasi aad u sare ee diblomaasigan ka soco dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxaana kulankan horeba uu ahaa mid loo sii saadaalinaya. Wuxuu imaanayaa xilli hadalhayn fara badan ee ka jirta dunida reer galbeedka, gaar ahaan haddii ay noqoto Maraykanka iyo meelo kaleetaba, kuwaasi oo dhammaantood hadal hayay in Ruushka uu si dhow ugu dhow yahay Iiraan, islamarkaasina uu hub iyo geenaya iyo waxyaabo kaleeto. Marka alxaasil, arrintan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay awoodeedii diblomaasiyadda ay ballaarinayso, weliba iyadoo cabsi aysa ku jirin la munaaqashoonayso, la wada hadlayso madaxda kale ee caalamka.
Waa gartay. Ruushka marka waa uu hadlay, sidaad sheegtay. Waxa uu sheegay iskaashi istaraatiijiya in markaasi ay la sameynayaan, horena ay markaasi sharaakadooda u ahayd mid istaraatiijiya oo dowladda Iiraan ay kula jireen. Maxay fariimo oo dirayeen markaasi hadalladii uu jeediyey Putin? Sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ma Ruushku ma military ahaan buu ku taageerayaa? Xaalku waa sidee?
Sidaasay u badan tahay. Wararka ugu badan waxay sheegayaan inuu military ahaan u taageerayo, in maaragtay Iiraan toos ay u taageerayso Ruushkaba intii ay socdeen dagaalada, tanina ay qayb ka tahay taasi. Marka arrintan haddana waxay kusoo beegmaysaa xilli cajiiba oo wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan ay istaageen, wax badanina maaragtay aysan ka soconin, dhinacyaduna ay kasoo wada noqdeen dhankaasi iyo haddii aan ku iraahdo, maxaan ku irahdaa, Islamabad. Marka waa arrin aad iyo aad dhinacna muhiim ugu ah Iiraan, keliya ma ahan muhiima, xataa ay ka helayaan maaragta haddii ay noqoto loolankooda siyaasadeed ee ka dhanka ah Maraykanka iyo dagaalada ay wadaan, wixii ay taageeray uga baahdaan.
Waa gartay. Wadahadallada Bakistan maxaa ka soo kordhay baa leeyahay iyaguna?
Ilaa iyo haatan waxaa dib ugu noqday horta, saad og tahaybo, Cabaas Caraaqji oo tegay halkaasi oo kulan la qaatay Bakistan. Waxyaabihii ay rabeen ayayna ka hadleen reer Iiraan, oo ay ka mid tahay arrinka marinbiyoodka Hormuz. Waxayna sheegeen in xataa ay compromise ka gelayaan arrintaasi ama ay ogolaanayaan qayb ahaan inay ogolaadaan inay furaan halkaasi marinbiyoodka Hormuz, waa haddii Maraykanku ay qaadayaan ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee diyaaradaha iyo isugu jira iyo maraakiibta ee halkaasi ku sugan, waa haddii ay qaadayaan. Haddii kaleetana waxay dhaheen annagu maaragtay wada xaajood bar dhiman oo Maraykanku uusan diyaar u ahayn ma gelayn.
Waa gartay. Maanta waxaa jiray sarkaalka sare ee markaa ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Ismaaciil Qaani, isagoo hanjabaad culus inuu diray oo Israel ugu hanjabay. Maxay daarnayd fariintaasi?
Cabdiqaadir, haa, waa sidaas aad sheegtay. Madaxa guutada Qudus ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ka tirsan, Ismaaciil Qaani, ayaa waxa uu soo saaray maanta digniin kama dambeys ah. Waxa uuna ka hadlay arrinka Lebnaan iyo Israa'iil, iyo sidoo kaleeto xataa wuxuu ka hadlay Israa'iil iyo xulufaysigooda Maraykanka. Waxaa xusid mudan arrinta waayadan ba'aadka loo hadalhayay inay tahay arrinka ku salaysan Lubnaan iyo Israa'iil, wadaxaajoodkii Trump uu dhex dhigay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana welina xabajoojinta aysan dhammaanin, waxay bilowday Israa'iil inay duqeyso dhanka Lubnaan, taasi oo keentay caqabad inay noqoto, islamarkaasina guud ahaan si weyn xulufadu ay uga hadashay. Ninkan waxa uu qaabilsan yahay ama uu qaabilsan yahay ilaalada kacaanka isku xirka dhinacyada dagaalamaya ee haddii ay noqoto Yeman oo Xuutiyiinta ay joogaan, iyo hadday noqoto Lubnaan dhankeeda oo ay joogaan Xisbullah, iyo hadday noqoto kuwa gudaha Iiraan.
Baa guutadiisu ay isku xirtaa ama tababarada iyo muqaabaraadka ay wadaagaan ama ay leeyihiin wada shaqeyn. Waxa uuna sheegay in qayb ayaga ka mida xilli lagu duulayo aysan u dulqaadanaynin oo maaragtay ay ka jawaabi doonaan arrintaasi. Marka waayadii ugu dambeysay Iiraan si yaroo degan oo aamusnaan ay ku jirto ayay arrinta u wajahayeen. Haddana saraakiishu waxaad moodaa inay marba soo hadlayeen marka loo barbardhigo xataa dhinaca siyaasadda. Dhinaca milatariga ayaa dowladda Iiraan hanjabaadaha soo diraya maalmihii ugu dambeysay. Dabcan waxa uu ka hadlay oo keenay inuu hadlo arrinta weeraradii ugu dambeeyay hadda ee ilaa ay shalay dhacayay ee ka dhana Lubnaan.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno arrin kale, waxaa jirta dalka Maraykanka baryahanba aada loo hadalhayay, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey, waana iskudaygii dil ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Ninkii gacanta baa lagu qabtay. Maxaa faahfaahinoo laga helay saacadihii ugu dambeeyey?
Ninkaasi gacantaa lagu dhigay, Colin Allen, oo isagu ah wiil 31 sano jir ah, isla markaasina wax aad u bartay, ka baxay jaamacadaha qaaliga dalkan Maraykanka qaarkood, hayste shahaadada sare masterska ee computer science ku bartay. Nin maaragtay dhalinyaro ah, balwad aanan lahayn, la sheegay criminal history inuusan lahayn oo wax dembi hore uusan u gelin, baa falkan horta lagu eedeynaya inuu geystay. Dacwad oogaha Maraykanku waxa uu sheegay ninka hadda sii hayaha ka ah in dhowr dembi uu ninkan galay oo lagu soo oogi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan waxa ay dhalisay in Madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuurigaba ay wada sheegaan inay muhiim tahay in tallaabo loo qaado dhismaha Ballroom, wuxuu Donald Trump ugu magac daray, oo ah guri uu loogu talagalay warbaahinta in loo dhiso oo 400 milyan oo dollar ay ku kacayso, muddana uu Maraykanku Donald Trump uu waday laga sadiidanaa oo dhaqaalaha ku baxaya iyo waxa siduu asaga wax u rabo oo ah inuu asaga magac ku samaysanayo loo arkaya aawadeed loo diidanaa. Tiibuu hadda u ololeynaya asagii xisbiga Jamhuurigaba. Arrintan arrin waxay noqotay warbaahinta si weyn ay u hadalhayso. Qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin waa xataa wax la isku maaragtay diyaariyey oo howl aanan sida loo dhigayo ama meediyaha looga hadlayo ahayn ayay qaarkood leeyihiin, ayagoo waxyaaba badan ka fiirinaya iyo Trump sida uu rabo siyaasadiisa inuu u hirgeliyo waxa uu rabo inuu qabto oo dhismahan ah oo uu rabo in asaga loogu magac daro oo legacyga uu ka tagayo berri inuu ka dhigo uu rabo. Marka arrintaasi weli si weyn baa hadalhaynteeda ay hawada ugu jirtaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, oo iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka, qadka si toos ugu jirtay. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid Cabdiqaadir, aadna sidoo kale. Thank you.
Daawadayaal, inta aan markaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan ka codsanaynaa dhammaan inaad marka labada channelba, Somali Coverage TV Warweynba, aad ku xidhnaataan, channelada subscribe aad saartaan, muuqaalada aad sii share garaysaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaad ka heli doontaan baraheena wax walba oo ku cusub caalamka. Mahadsanidin.